Marka ugu horeysa, wasiirka waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa, uguna hambalyeynayaa, ugana mahadnaqayaa kulankan uu maanta halkan inoogu soo qabtay. Maxaan ku dhahday, aan kaga wada hadlayno danaha nationalka ah. Marka ugu horeysa, mihnadda saxaafadda ama waxaan loo yaqaano journalismka waa wax aqoon iyo cilmi caalamka ilaa maalintay bilaabantay ilaa iyo maanta ka taagan. Waa mihnadaha ama, maxaanku dhahdaye, cilmiyada ugu adag ee dadka bulshada barataa ay aadka u adag tahay. Dalalka adduunyada sistamada soo maray ee qaarna la idhaahdo hantigoosiga, qaarna la odhan jiray hanti wanaagga iyo communismka, 80-nada bartamaheedii dhammaaday ee Midowgii Sofiyeetiya madaxda ka ahaan jiray, difference bay leeyihiin aasaaska iyo backgroundka saxaafadooda. Oo dalalkan iminka reer galbeedka ah ee siyaasadooda capitalismka lagu tilmaamo, qof saboola ama qof faqiirihi ma barto mihnadan lagu yidhaahdo journalismka. Waa journalismka, dhakhaatiirta, maxaanku idhaahdayey, lawyerska dalalkan hanti wadaagga waa class, waa class sara iska leh. Si kastaba ha ahaatee, inaku bulsho ahaan dadkan classka ku nool ma nihin. Arrintaynu maanta isweydiinaynaa waxa weeye, waxay u baahan tahay sidii uu wasiirku u sharaxay inaynu isla helno, maxaanku idhaahdayey, saxaafadda iyo qaranku siday wada shaqaynayaan. Mararka qaarkoodna waa tan la idhaahdo saxaafadda iyo nimanka lagu idhaahdo iminka saxaafadda, civil society-ga, institutionska jaamacaduhu ay ka mid yihiin. Marka system of governance-ka la tilmaamayo, waxaa lagu daraa inay system of governance-ka ka mid yihiin, waayo waa dadka stakeholderska ah ee bulshada kala jaajaadkaa ka kooban ee ay ka soo bixi karaan ra'yiyo iyo aragtiyo qaran lagu hogaamin karo. Maxaynu doonaynaa markaa? Sidaynu u eegeynaa saxaafadda iyo xukuumaddu halkay isaga imanayaan? Sharciyadda iyo saxaafaddu siday wada shaqaynayaan? Saxaafaddeenu iminka maanta halkay maraysa, halkay ka soo dhaqaaqday? Markaad iminka eegto ee aada dib ugu noqoto, malaa-intiinani in markaa saxafiyiin ahaana way jirtaayoo qolo waaweynina halkaasay iga muuqata, daayar iyo dhalinyarana waa la yahay. Maxaanku dhahdayey, Somalilandan lafteedu halkay ka soo dhaqaaqday? Waa mucjisooyinka jira bay ka mid tahay Somalilandu halkay ka soo dhaqaaqday, waayo markii ugu horreysay ee aynu nidhi qaran jiraynu nahay, xorriyaddeennina waynu la soo noqonnay, ee 18 May 1991 lagu dhawaaqay ama shirka Burco la isugu yimi ee aynu naqaano Grand Conference-kan, Somaliland meel ay wax u yaaliinoo la yidhaahdo 20 shilin baynu u baahannahay, halkaa ha laga soo qaado, may jirin. Meel la yidhaahdo ninka ciidanka ahee meel waardiye inooga ah la yidhaahdo halkaa ha looga soo qaada raashinkeeduna muu jirin. Waxaynu ku abuurnay in markii ugu horreysay aynu nidhaahno aan ka adkaano, mushahar siin mayna ninka askariga in raashinkiisa la kariyo. Adduunyada qaran ku abuurmay ma jiro, taariikhdaa laguma hayo. Systemka adduunyada meelo fara badan way soo jirtaa, kacdoonnada, jabhadaha, maxaanku dhahday, dagaalada qaramadu ay isku dilaan way soo badatayoo nimanka lagu dhahda ANC South Africa Waxay bilaabantay 1912. 1912 hadday iyadu bilaabantay, 15th centurygii South Africa dadka madowga ahe shicibkiihi iyagiyo dadka caddaankaabaa isdilayay. Waa 15th centurygii, 1500 iyo googo'i. Marka taariikhaha noocaas oo kale ihi adduunyada way soo mareen, laakiin teenu different bay ka ahayd. Saxaafadeennuna kacaakufkaasay kusoo bilaabantayoo berigii u horreysay, maxaanku dhahdayey, paperiskii ama saxaafadii soo baxay ama Hargeysa ka soo baxay ama Burco ka soo baxay, Hargeysay u badnaayeen. Ninkii ugu badnaa waa ninkii stencilka heli karayay ee inuu ku wareejiyo afar page. Haddaynu halkaas soo dhaafnay oo xaaladdan imika taagannahay, saxaafadeennuna halkay maraysaa, seenan loo wada shaqaynaya, waynu ognahay. Waxaynu qaadanay oo nidhi, maxaanku dhahdayey, dalkani wuxuu noqonayaa dal dimuqraadiyad ku shaqeeya, dal lagu maamulo nidaamka axsaabta badan, systemkiisa dowladnimaduna ay halkaa ka soo jeedo. Masalan, ma saddex cashaa laga joogaa, ma afar cashaa laga joogaa, ma kala huba hadda. Wasiir, maalintii casood aynu joognay, madaxweynaha iyo shirkii yimi maahay shir Somaliland marti gelisay, maahay shir Somaliland ay tidhi halkan ku qabtan. Wuxuu ahaa ururo kuwan internationalka ah, Brenthurst, oo ururada internationalka arrimaha siyaasiga ahee caalamigaa ka shaqeeya, kuwa maxaanku dhahday nabadgelyada ka shaqeeya. Iyagaa waxay u doorteen inay shirkooda Somaliland ku qabsadaan. Dad ka socda 16 dal oo Maraykan iyo Yurub iyo qaaradda Afrika oo dhan ka kooban ayay ahaayeen, dad ka kooban axsaab siyaasiya iyo organisationno kuwan cilmi baadhista iyo hay-adaha madaxa bannaan leh ayay ahaayeen. Marka su-aasha waxa wey, maxay Somaliland ku doortay? Inaku waxaynu marka ayna soo weydiiyeen, waxaynu nidhi okay, waxba kama qabno. Waxa qudhaynu inaku u xil saarayn waxa weeye, sida caalamkaba ka dhacday, inaynu keliya samayno waxaa la hahda facilitationka, inaynu u facilitate garayno hudheelka iyagaa la soo xidhiidhay, hudheelka iyagaa qabsaday, hudheelka iyagaa kiraystay, hawshan oo dhan iyagaa qabsaday. Arrintan markaa imika aynu ka hadlaynaa waxa weeye, qoladiina saxaafaddu haddaa u haysataan idinkuna qolo dowladdan la yidhaahdo Somaliland, xukuumaddan jirta, inay caburinayso oo cunaha hayso oo xuquuqdii saxaafadda diidan tahay oo xadhig iyo karbaash iyo harassment kala daashay, haddaa idinkuna u haysataan, xukuumadduna ay u haysato qolo qarankan duminaysa, qolo qarankan curdandhadhinaysa, qolo cid kale u shaqaysa, qolo maxaanku dhahdaye danahan qaranka aan u soo jeedin, waa ismaandhaaf. Waa in layska weydiiya markaa, waa horta siday waxu jiraan labadeena qolo aan ka wada hadalla de.